Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii aan ugu magac darnay caafimaadkeenna, kaasoo aanan kaga hadalno mowduucyo aada muhiim uga caafimaadka jirkeenna, maskaxdeenna iyo nolosha guud ahaan. Mowduucyadii hore aan uga hadalnay waxaa ka mid ah sideen u maareyn karnaa dareenkeenna, maskaxdeenna, sidoo kale dhaqaalaheenna. Caawa mowduuceenna waxa uu daaran yahay sideen u maareyn karnaa waqtigeenna, waqtiga bini aadamka uu haysto sidee u maareyn karnaa. Haddii aan nahay Soomaali, gudo iyo dibadba waxaan aada ugu dhibannahay maareynta waqtiga markay timaado isticmaalka social media. Mowduuca marka waxaan caawa u kala dhigi doonaa saddex qayb. Qaybta ugu horeysa waxaan uga hadli doonaa muhiimadda uu waqtiga leeyahay. Qaybta labaadna saameynta uu nolosheenna ku yeesho waqtiga aan lumino. Sidoo kalena marka saddexaad waxaan eegi doonaa ama aan idin siin doonaa talooyinka ugu sahlan ee lagu maareyn karo waqtiga aan haysano. Soo dhawaada mar kale, waa Maamo Fiican, Shukri Fiican, sidaa u taqaanaanba. Waxaan rabaa inaan horta marka hore isla ogaano waa maxay waqti. Waqti waa waqtiga aan haysano. Ilaahay wuxuuna siiyey waqti. Bini aadamka waxa ugu qaalisan uu Ilaahay siiyey waa waqti. Waqtigaasoo aan la kaydsan karin ama ma aragtay la soo celin karin. Waqtiga hadduu kaa tago, 12-ka saaca maanta ahayd way tagto, ma soo noqonaysa abadan. Maanta intaan caajiso ma dhihi kara meelaan dhiganaa waqtigan, because maba la dhigi kara. Okay, at the same time bini aadamka waxa ugu sahlan uu lumiyo waa waqtigaas qaaliga. Sababta ma naqaano, laakiin bini aadamaan nahay, dadkaa waqtiga lumiyaan ka mid nahay. Hasaatee waxaan isdheernahay qaarkeen way isqabtaan oo waxay yaqaanaan sida ay u maareyn lahaayeen markii waqti ka dhumo naftooda, siday u qaban lahaayeen. Waxaan rabaa caawa marka inaan idiin sheego faa'iidada waqtiga noo leeyahay iyo khasaaraha noo yimaada markii aan waqtigaa dhumino. Faa'iidada noo leeyahay waqtiga waxa waaye inaan ka faa'iidaysano inta aan waqtiga haysano. Ilaahay annagoo caafimaad qabno saakana soo kiciyey, lugaan leenahay, gacmaan haysana, adimaan haysana. Waxaan awoodnaa inaan ka baxno, kusoo shaqaysano waqtigan. Waxaan awoodnaa inaan ku cibaadaysano. Waxaan awoodnaa inaan ilmaheenna iyo saaxiibadeen oga farxino, waqti kula qaadano. At the same time haddana waqtigaasi waxaan ku bixinaa meelo kale oo maala yacni sida social media. Waxaan rabaa marka saameynta inaan u gudubno uu nolosha nafteenna ku yeesho waqtiga. Saameynta uu nagu yeesho waxaa ka mid ah haddii aan shaqo haysanay oo saaka shaqo lahayn ee waqtigeenna xalay aan ku bixinay social media iyo wax kaloo maala yacni, waqtigeenna saasuu ku lumay. Saaki ma kici karno because waqtigii aan hurdi lahayn xalay waxaan ku bixinay social media. Saaki shaqo ma aadi karno. Haddii aan waxbarasho aadi lahayn ma aadi karno. Haddii ma aragtay aan qabsan lahayn howlo kaloo muhiima ma qabsan karno, maxaa yeele waqtiga loogu talagalay in la seexdo waxaan ku bixinay wax kale oo micno dara. Hurdadina way u baahan tahay nafta oo inay seexato. Hadda ma isfahamnay? Sideeda markaan ka hadlo waxaan waqtigaaga caafimaadkaagu saameyn ku yeesho, dadaa kula yaabaa. Wax walba oo aan samayno nafteenna saameynay ku yeeshaan, ama ha noqdo dhaqaalaheenna, ama ha noqoto waqtigeenna, ama ha noqoto, maxaan ku idhahdaa, dareenkeenna. Mar kasto haddii aan waxaas ku ciyaarno waxaa dhacaysa in caafimaadkeena dhibaato u timaado. Hadda ma isfahmin? Taas waay maxaan ku idhahdaa WHO u tiraahdaa qofka ma aragtay caafimaadka la sheego ma aha in xanuun kaa maqan yahay ama jiro kaa maqan tahay, ee waa in aad fit tahay mentally and physically, wellbeingkaaga markasta inaad haysato. Haddii marka awoodi weydo inaad sariirta ka degto ee caajisto ee wax qabsan weydo, adiga caafimaad ma haysatid. Markay sharax lagu yidhaaha caafimaad, sidee u sharaxi kartaa? Dadku waxay u haystaan in jiro kaa maqan tahay. No, jiro kaa maqan tahay keliya ma aha. Caafimaadkaaga ma haysatid haddii aadan fit u ahayn physically and, maxaan ku idhahdaa, mentally. Haddaba waxaan rabaa marka waqtigaas aan haysano ee aan luminayno, haddii aan lumino sideen u soo ceshan karnaa? Ma soo ceshan karnaa, laakiin waxaan awoodnaa kan dhumi doono ee soo socdo inaan ka hortegi karno. Waxaa la sheegay marka shirkad la yidhaahdo Statista ayaa waxay samaysay cilmi baaris. Waxay caddaysay marka dadka celcelis ahaan waqtigooda ku lumiya 2 saac iyo bar ilaa iyo 3 saacadood maalintii inay ka dhunto 38 maalmood oo noloshooda ka mida sanad. Wax kastay ku qabsan lahaayeen, wax badan aa ku qabsan lahayd isku celcelis markay sideed ilaa, maxaan ku rahdaa, 38 maalmood markay kaa luntay sanadkaas, adigu khasaara joogto, wax kaloo badanna way kaa dhuntay. Inaan waxaan rabaa dhibaatadan haysata ka Soomaali ahaan social media, waqtigii ugu qaalisana aan haysanay waxaan ku luminay social media. Taa waxaa dheer in la sheegay dadka social media aadka u isticmaala, kuwa wax duuba iyo wax qora waxaa ka dhib badan kuwa caadi u daawada ee commentiyada bixiya, kuwaasaa ka dhib badan.
Waxa ku dhaca stress, walbahaar, walwal, maxaa yeelay noloshooda waxay ku dabaqaan dad kale oo social media activitista ah ama nolol falsaa soo gudbiya. Qofkaasuu rabaa qofkan inuu noqdo, mana noqon karo. Meeqaa shaqadoodii caadigaa ku lumiya? Meeqa ilaa hadda cabsi ku jira in shaqada laga buriyo maadaama ay daahaan? Maxaa yeele haddii aad jaamacad aado, courseworkaaga waqtiga loogu talagalay aad samayn weysay, social media ama meelo kale aad ku bixido, waad weyneysaa ama waa dhacaysaa, imtixaankaa ku dhacaysaa. Soo dhibaato ma? Meeqaa waayey, isku waayey, micnaha isjeclaa ama isqabay social media dartood ee waqtiga ku dhumiyeen? Maxaa yeelay saaxiibtiis ama saaxiibkeeda u baahnaa, ninkeeda u baahnaa waqtigaas inay siiso, hooyada ayaa u baahneyd, walaalka ayaa u baahnaa waqtigaas, ilmahaagaa u baahnaa, maadan siinin, social media ku bixisa. Soo khasaara maaha? Mentally and physically waa noo dhibaateeyey waqtiga aan dhuminayno. Marka waxaan u gudbaynaa marka talooyinkii aan rabay inaan idin siiyo oo aniga aan ku badbaaday, dad kalena aan filayo inay ku badbaadi doonaan. Waaba haddaa nasiib u yeelatay inaad muuqaalkaygan dhagaysato. Dadkiinaan Soomaaliyeed waa idin jecelahay. Waxaan rabaa inaad waqtigiina u ilaalisaan sida caafimaadkaaga u ilaalin lahayd. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaad buug qaadato. Mar kastana waa idin sheegaa, qalin iyo buug isdul saaro, journaling. Aniga waxyaabahan ku badbaada waxaa ka mid a maskaxiyan iyo jasadiyanba buug inaan wax ku qorto. Qoraal samee 12-ka saacadood oo maanta sidee u maareyn lahayd. Saaka hal saac salaad subax markaan tukado, hal saac socdaan aadaya, waa qoraysaa. Kabacdi waa soo noqonaya, waa isdiyaarinaya, shaqaa aadaysa haddii aad shaqa haysato oo banaanka. Haddaad haysantan, gurigaan qabanaa, gurigaan hagaajinaa, qolkaanaan samaynaa, kaasaan samaynaa, cuntadaanaan karinaa, waqtigaasaanaan samaynaa, waqtigaas ilmahan ku bixinaa, waqtigaan waalidkaan siinaa, waqtigaan ninkaygaan siinaa. Inaad journaling, adiga dadka qof walba baahi gaaraha haystaa, inaad qorto time marka aa ugu talagashay saacad ama 2 saac aa social media ugu talagashay, saacad oo galabkiya iyo saacad subaxiya, inaad qorto waqtigaas. Inta ka horeysa aadan fiirinin. Samayn kartaa intaas. Waa taladii ugu horreysay. Talada labaad, kuwiinaan wax barta ama shaqooyinka haysta, aniga waxaan isticmaali jiray Pomodoro technique waxa la yidhaah markii aan jaamacadda dhiganay. Waa ku badbaaday, waqti badanna waa iisoo haray, waqtigiina si qurux badanaan u qabsaday oo waa ku faanay. Micnaha baruufa xataa keena Facebook dissertationkayga wuxuu helay first class. Proud aan ku hay inaan sheego. Waxaa dhici jirta 7 saacadood inaan waxa dhex fadhiya libraryga, qof fadhin karta male. Waxaan ku badbaaday marka 7-daas saacadood aan meeshaa fadhiya inaan adeegsado techniquegaas Pomodoro. Nin Talyaaniga goorba sameeyey, magaciisa hadda waa iga maqan yahay. Waqtiga uu wax baranayay wuxuu isticmaali jiray saacad u eg tomaatada. Pomodoro waa iska Talyaani magac, baasta tomato yaanya waaye. Saacaddaas marka oo tomaatada u ekeyd wuxuu ku buuxsan jiray 25 minute. Ani mobilkaygaan isticmaalaya, saacad ma haysan. 25 minute aa buuxsanaysaa, waa iska xiraysaa internet. Okay, internet ma isticmaalaysid, Facebook ma jiro. Haddii howl weyn kuu taalan ka hadlaya ama course work aad samaynayso, 25 minute kadib markay saacadda dhiiq tiraaho, 5 minute break aa qaadanaya. 5 minutekaas meesha ma fadhinaysa, waa kacaysaa, ama masquul aad, ama biyo soo qaado, ama stretch samee, ama dhaqdhaqaaq, soo noqo, 25 minute kala samee. Afar jeer markaa samayso, waxaa qaadanaysaa long break, 20 minute or 30 minute. Ani waa ku badbaaday, adigana Google ku qor, YouTube ku qor. Waa very effective technique. Dadka wax barta, ilmaha jaamacadda dhigtaan la hadlaya, hadday kuu joogaan fadlan taladan si. Pomodoro technique aniga waa ku badbaaday, because qofka markuu waxbarashada kor fadhiyo, waa ogtahay, wax aqri, research samey, waa caajisaysa. 25 minute, 5 minute break, 25 minute, afar jeer markaa samayso, 30 minute oo 20 minute qaado, wax soo cun ama wax soo cab, soo noqo, haddana meesha ka bilow. Ma caajisi doontid. Okay, talada labaad. Tan saddexaad, dadka Androidka isticmaala waxaa isticmaashaan app la yidhaahdo Digital Wellbeing. Okay, wuxuu kaa caawin doonaa inaad ogaato timeka aad ku bixiso social media. Aniga waxaan haystaa iPhone, waxaan isticmaalaa, I think, screen time in la yidhaahdo. iPhoneka qaybta waxaa tegaysaa oo maxaa la yidhaahdaa, settingka, notificationka, kan ku xiga, kan ku sixi, kan afraad inuu yahan jecelahay, screen time in la yidhahdaan jecelahay. Kaasaa furaysaa, meeshaa ka ogaanaysaa timeka aad ku bixiso social media si aa u controlsho.
Aniga marka markaan arko inaan wax badan isticmaalayo, waxaan ku buuxsadaa saacadii bar, kadib disable inuu iska dhigo. So digital wellbeing dad badan oo caawiye. Haddaa rabto Android, haddaa isticmaasho, soo degso. Waxaa la rabaa inaad xadido timeka isticmaasho social media. Meeshaas misku fahmay? Tan afaraad waxay noqonaysaa inaad barataan inaad maya tidhaahda, maya, because waxaan qabnaa saaxiibo howl la-aantu ka badatay ee intayna soo maraan, soo bax, meel hebel aadina, adoo howl kuu taalo ama waxbarasho ku sugayso ama waqtigaaga ugu talagalay inaad waalidkaa ama ehelkaaga ku bixiso, inaad tidhaah maya, howlaa ii tahay. You have to learn how to say no. Saaxiibo badanoo waxaan qabaa Soomaaliya jooga oo mayadu ka xishoodaba. Dad ma la qancin kara yaa akhay. Tan ugu dambaysa, inaad nasato. Nasato markaan leeyahay, caawa haddii aanan anigu 10 o'clock ama 10-ka habeennimo ama 4 saac habeennimo, siday reer Muqdisho u yaqaanaan, aanan seexanin, subaxii hawshayda ma qabsan karo. Sida muhiim ugu yahay caafimaadkeenna iyo nafteenna iyo nolosheenna guud ahaan hurdada aan idin sheegaya. Inaa ciyow seexato si subaxii aa u kacdo, aad danahaaga 12-da saacan kuu sheegay, 12-kaa saacadood aad wax u qabsato hawshaada. Waan rajaynaya talooyinkayga inay idin anficeen. Shantaas talo, tan ugu horeysa waa journaling, inaad wax qorto. Tan labaad waa kuu sheegay, Pomodoro waxaa la yidhaahdaa technique. Tan saddexaad waa inaad digital wellbeing ama screen time isticmaasho. Tan afaraad waa inaad barato sida maya loo yidhaahdo. Tan shanaad waa inaad hesho nasasho kugu filan habeenka aad seexato. Ugu dambeyn 11. Saasaa u maarayn kartaan marka waqtigiina. Aniga waa ku badbaaday, adinkana waa ku badbaadi doontaan. Waxaan si naxariis la idinkaga codsanaya marka, haddii intaan ay ila soo gaarteen oo muuqaalkeennan aan ugu talagalnay bulshadeenna, aan ugu magac darnay, maxaan ku rahdaa, caafimaadkeenna, mawduuciisii ahaa sideen u maareyn karnaa waqtigeenna, please inaad saaxiibadaa la wadaagta, channelkeennan Shukri Fiicanna aad subscribe noo saartaan. Salaamayaa mar kale. Saan idin sheegaba, si naxariis laha idinkaga codsanaya in muuqaaladan meel dheer la gaarsiiyo, si waqtigayga mar kale anigana aan u huro, maadaama aan arkayo in dadka ay u baahan yihiin mawduucyada noocaana. Asalaamu Allaahi calaykum. Waxaan idin rajaynayaa habeen qurux badan sida adinka.